بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. Marka hore waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kulankeennan quruxda badan leh inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tegeenna ka bacdina Ilaahay waxaan ka baryayaa inuuna xifdiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda, wasiirada dowladda ee gaashaandhigga, howlaha guud iyo bii'ada, xildhibaanada labada aqal, salaadiinta iyo duubabka, guddoomiyeyaashii hore ee gobolka soo maray, guddoomiyaha xilka la wareegaya, dhammaan marti sharafta, kooxaha kala duwan ee ka soo qayb galay, fanaaniinta, dhallinyarada, kooxda baambeyda, kooxaha barbaarta gaashaaman, Banaadir Band iyo bahda saxaafadda, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan saraakiisha, xildhibaanada faraha badan leh aanan hadda qof qof u tilmaami karin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaan Ilaahay subxaanahu ka baryaynaa, waa habeen Carafo ah, sagaalkii Carafo. Waxaan Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inteennan oo isu timid in uu dembigeenna dhaafo, wixii hore ee naga dhacayna Rabbi noo cafiyo, waddada toosan ee saxdaana Ilaahay inuu nagu hanuuniyo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Wabacd, 10-kii Disembar oo caawa laga joogo 177 maalmood, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ii gartay xilka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada. Munaasabad halkan ka dhacday oo aan xilka kula wareegayey, waxaan ku ballan qaaday inaan ka shaqayn doono ammaanka, nadaafadda, magaalo cagaaran, doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan rabitaanka ummadda. Amniga magaalada intaan joogay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax qaraxii kama dhicin, mana jirin hoteel ama goob ganacsi oo la galay, waana Ilaahay mahaddiis. Waxayna ku timid dadaal aad u weyn oo ay muujiyeen ciidamada ammaanka. Amniga magaalada Muqdisho wax badan ayaa laga qabtay, iyada oo uu maamulkaygu garabsanayo ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo ciidanka booliisiya militare. Waxaana kor u qaaday gobolka uu u qaaday lacagaha lagu kaalmeeyo ama howlaha lagu fuliyo oo ay ciidanku leeyihiin 33%. Taasina waxaan uga dan lahayn in ciidanku ugu yaraan lagu kaalmeeyo hawsha ay qabanayaan. Bilicda iyo nadaafadda magaalada waxaa lagu qaaday ololo nadaafadeed oo wax weyn laga beddelay muuqaalka magaalada. Qofkii dib u fiiriyey YouTube-ka iyo meelaha kale, December markaan la wareegaya sida ay ahayd ayaa hadda waxbaa iska beddelay. Decembertii kasii horreysa marka la fiiriyo oo uu guddoomiye Madaala jooga, wax badan baa iska beddelay. Marka taariikhda marka gadaal loogu noqdo, guddoomiye kasta ee soo qabtay magaaladan waxbuu ku daray, tabartu haba iska yaraatee, laakiin dadaal badan oo u talagala oo wanaagsana la muujinayo. Magaalada waxaa fadhiisan jira biyo, taasoo keentay in ay jidad muhiimihi xirmi jireen maalmo badan. Waxaanan ku dadaalay in laga hortago cilladahaasi si loo ogaado. Marka waxaan samaynay markaan imid, guddiyaan magacaabay soo sameeya waxa loo yaqaano baseline assessment, soo qiimeeya xaaladda waxa loo baahan yahay. Waxay la soo noqdeen Si degdega warbixin sheegaysa waxa lagu xallin karo mushkiladda ama lagu yarayn karo. Waxay ahayd in waraha biyaha qabta ee sagaalka ah ee magaalada Muqdisho ku yaalla in la biyaha laga saaro magaalada. Waxaan samaynay marka inaan waraha ka saarno biyaha. Tusaale, warta number 4, 1000 booyadood oo biyahan ka qaadnay. Waa garan kartaan marka sagaal warood oo tan ugu yar aan 100 booyadood oo biyaha ka qaadnay. Waxaan magaalada laga qaaday 2800 oo booyadood oo biyaha oo badda lagu shubay. Taasi waxaad garan kartaa warahaasi hadday sidooda u sii xirnaan lahaayeen in magaaladu biyo ku fatihi lahaayeen. Alxamdulilaah, intaasaan ku guulaysanay. Warbixintii ay soo celiyeen guddigii aan xil saaraana keentay. Roobkii May 9-keedii daay aad u xoog badnaa, waxaana ugu dambeysay 1978-dii ayaa roob lamidii uu daayay. Roobkaasi wuxuu ahaa 120 milimitir halbeegga lagu cabbiro dareeraha ama roobka. Inta ugu badanna magaalada 40 ilaa 50 ayaa caadi ah. 120 waa roob aan caadi ahayn, wuxuuna socday 10 saacadood oo xiriira. Waxaan shaqo ku joogay magaalada Qaahira, waxaan u sii socday magaalada Rayaad oo 120 guddoomiye magaalo ama meeyare isugu imanayeen oo aynu rabno bal inaan keyskeena geyno. Laakiin markii ay xaaladdaasi dhacday waa soo kala wareegay, waxaan ku soo noqday magaalada si arrintaasi aan u hoggaamiyo. Ilaahayna waa nagu garab galay, waana ku guulaysanay. Mudane ra'iisul wasaare xigeen iyo mudanayaal iyo marwooyin, dhinaca siyaasadda waxaan kulamo la qaadanay, sida filimkaba aad ka aragteen, hay'ada caalamiya oo aan waxyaabo dhowra la gaaray. Waxyaabahaasoo dhammaystiran oo qaabaysanna waxaan ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub, walaalkay Genaraal Mungab. Dhinaca miisaaniyadda iyo maaliyadda wax badan ayaan ka bedelay, wax badanna waa ka samaynay. Miisaaniyadda gobolka ee sanadka 2020 waxaan diyaarinay, annagoo ku diyaarinay kuna ansixinay wakhtigeeda, iyadoo oo la jaan qaadi karta xaaladda gobolka hadda uu ku sugan yahay. Miisaaniyaddaasi 20-ka degmo, sida caadiyana gobolkuma laha golo ansixiya miisaaniyadda, waxaa golo u ah degmooyinka. Waxaan u yeeray dhammaan degmooyinka guddoomiyeyaashooda, sidaas ayaana miisaaniyadda lagu ansixiyey. Waxayna ahayd miisaaniyaddii ugu badneed abid oo ay magaaladan yeelato. 101 milyan ayaan ka gaarsiinay miisaaniyadda. Marka la qiyaaso sida hadda 5-ta bilood aan ku soconnana, waxaad mooddaa waddadeedii saxda ahayd inaan ku soconno, waayo bil waliba waxaana laga rabay si aan miisaaniyadda u gaarro inaan cabirro waxa inaan soo ururino ay tahay. Waddadii saxda ahayd aan ku soconnay. Waxoogaa yar doorashooyinka isbeddel yar way nagu keeneen diiwaangelinta aan idhaahdee, laakiin waddadeedii aan ku soconnay 101 milyanna waa la gaari karaa. Sidoo kale waxaan ku guulaysanay gobolka Banaadir inuu la jaan qaado federaalka, hanaanka federaalka maaliyadda, isagoo si firfircoon u fuliyey heshiisyadii guddiga federaalka maaliyadda oo loo yaqaano Intergovernmental Fiscal Federalism. Taasina waxay noo suurto gashay inaan door muuqato ku yeelano qaybsiga khayraadka deeqaha dalka, taas oo dhowaan ay noo iman doonto lacag loo qaybiyo maamul goboleedyada, qaybteennana aan ka qaadanay, inkastoo nambarkaasi aanan hadda guddoomiyaha ka sii sheegayn. Markii la cafiyey deynta, waxaan ku dadaalnay inaan kor u qaadno dakhliga si dowladdu ama dowladda hoose ay iskugu filaato. Marka la fiiriyo January ilaa May 2024, dakhliga soo xarooda wuxuu ahaa 10,904,000, 10,904,785. Laakiin hadda waxaa soo xarooday 13,538,437, waxaana dheeri ah 20% ayaan dakhliga kor u qaadnay. Waxaana muuqata in kor loo sii qaadi karo haddii la qaabeeyo, laakiin waa in lacagtaasi ay ku baxdaa dadka magaalada u dhashay, ku dhaqan, ku nool ee degan inay ku baxdo. Ma ahayn wax sahlan hawshaasi, laakiin hawl adag oo aan qabanay ahayd, waana ku guulaysanay. Waxaana ku ammaanayaa maamulkii igala shaqeeyey. Dhinaca taakulaynta ciidamada, sida aad aragteen, waxaa jira raashin qalalan oo joogto ah oo aan joogto u bixinno oo aan ciidamada u dirno. Hase yeeshee waxaan dheeri u qaadanay inaan ciidanka u dirno raashin qalalan oo badan intii aynu si dagaalada loogu kaashado, maadaama dhallinyaradeennu ay dagaalada ku dhimanayso, annaguna waxaan ku kabi karna inaan ku kabno. Waxaan dhowaan u diray 15 geela, mar waxaan u diray 10, mar kale waxaan u diray intaasoo raashina macawisleyda iyo ciidanka. Gobolkuna wuxuu aad u taakuleeyaa ciidamada qaranka. Arrinta maqaamka Muqdisho waa arrin doodeedu aada u adag tahay. Waxaan isku daynay meel walba inaan gaarsiino, cid walba oo mudanna waa kala hadalnay. Maqaamka Muqdisho, su'aasha aniga i hor taalla waxay ahayd, aan hubana walaalkay guddoomiyaha Muungaab inay hor aali doonto, haddii hooyada joogta magaalada Hargeysa, magaalada Boorame, magaalada Garowe, magaalada Boosaaso ay codayn karto oo ay dooran karto guddoomiyaheeda gobol ama duqeeda magaalo, maxaa u diiday hooyada Muqdisho joogta? Waa arrin runtii dadka Muqdisho degan inay ku baraarugaan ay tahay oo ay madaxdeenna ku qabsadaan, kula dhegaan, kulana dhowaadaan. Way iga go'neyd haddii wakhtigu igu simi lahaa in aan meel intaan ka duwan gaarsiiyo, go'aan iga ahayd. Laba waxyaaboodba waa iga go'neyd: magaalada in doorasho laga qabto oo doorasho qof iyo cod ah oo hoggaankeeda iyada ay doorato, iyo maqaamka magaalada aqalka sare halkan ku yaalla ee korontadeenna iyo biyaheenna iyo xoogaha yaroo aan nalaga jara lagu biilo in aan ka mid noqonno. Mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen, waxyaabo kaloo badan oon qabanna waxaa ka mid ah magaaladu waa ciriiri, waddooyin ma laha. Waddooyinkii hore loo sameeyeyna waa burbureen, qaarkoodna lamaba mari karno, lama samayn. Waxaan samayna haddaba annagoo taa ka duulayna, markii aan xilka la ii gartay waxaan dhagax dhigay in ka badan 10 waddo oo laami ah oo ku kala yaalla degmooyinka Xamarweyne, Kaaraan, Kaxda, Dayniile, Wadajir, Shibis, Warta Nabadda iyo Boondheere. Waxaana ii qorshaysnaa haddeer inaan mid sidoo kale aan dhagax dhigo waddada warshadaha oo iyaduna barnaamijkeedu uu ii dhammaad ii yahay. Waxaana ku wareejin doonaa guddoomiyaha cusub oo hawshaa halkaa ka sii wadi doono. Waxaa kale oo aan isku daynay in magaalada traffic light loo sameeyo. Mar dhowna waxaa bilaaban doona isagana barnaamij waddada Makal Mukarama oo traffic yeelata. Waxaad aragteen halkan barnaamijkii Nova ay ku soo bandhigtay Muqdisho waa magaalo casriya laga dhigi karaa. Waad aragteen soo maa? Shaqo unbay u baahan tahay, waana la samayn karaa. Dhinaca kale waxaa xanuun lagu hayay oo dhib igu hayay dabka maalin walba ay dadku ku gubtaan, dabka maalin walba kaca. Markii aan xilka la wareegayay waxaan hore u sheegay in uu yaalla hal gaari oo halaysnaa. Alxamdulilah, maanta waxaa taalla 7 debdemis iyo 4 booyadood iyo 4 ambulance oo ka horeysa iyo ciidamo tababaran oo hawshaasi fulin kara. Ma dhacaysa marka. Waxaan kaloo rabnay inaan u qaybinno magaalada 3, koonfurta Muqdisho, bartamaha iyo waqooyiga inaan u qaybinno oo aan samayno 2 xarumood oo kale. Guddoomiye, xarumihii waa kuu diyaar, adaan kugu wareejinayaa oo dhammaystiri doona, gawaaridiina waa kuu diyaar. Suuqyada waad aragteen, suuqii bilqanta ahaa ee biyaad waxaan ku talagalnay in la nadiifiyo oo laga dhiso Mool weyn, waana moolkaasi qurux badan, laakiin hore waxaa u bilaabay guddoomiye Madaale, anigu waan dhammaystiray moolkaasi, mahaddeeda isagaa leh. Laakiin waxaa ii qorshaysnaa, guddoomiyahana hadda aan ku wareejin doono, barnaamijkiisana uu almost dhammaaday, in la sameeyo Piazza Libera meesha la yidhaahdo, qofkii magaalada yaqaanaa kala yaqaano, in laga dhiso meel weyn oo xaruna oo aan isugu geyno dhammaan waxa shaqo oo la qabanayo. Waxaa la yidhahdaa one stop service ama one stop shop. Dadka waxaa yaqaanaa meelaha iyo Yurub tegey, waxaa halkaasi la isugu geynayaa dhammaan waxa qofka u baahan yahay. Qofka inuu halkaa ka soo galo, wax alla wuxuu rabaa ka qaato, halkaa ka baxo hal maalina ii qorshaysneed. Waa sugnaanta dhalashada, baasaboorka, xisaabaadka bangiga, helitaanka simkaarada, kala wareejidda dhulalka, kala gadashada hantida, shatiyada, ruqsadaha oo hal meel la isugu geeyo. Waa awooddaa magaalada, waana la samaynayaa. Waxaana rajaynayaa guddoomiyaha Muungaab inuu samayn doono. Dhulkii waa haynaa, daraasaddiina waa haynaa. Dhinaca caafimaadka wax badan aan ka samaynay, barnaamijkii halka lagu soo bandhigaa idiin sheegay, hadda taa dib ugu noqon maayo. Ugu dambeyn, Ra'iisul Wasaare, waxaa ii qorshaysnaa inaan diiwaan geliyo bishan Juun 1,200,000. Waxaan u malaynayaa guddoomiye Muungaab ee kolley hawshaasi hadda isagaa ku wareegaya, waana la diiwaan gelin karaa dadka intaa la eg. Inaan dhisno waddooyin taya leh, waxaan kambaniyada ama shirkadaha waddooyinka dhisna la gallay heshiis ah inaanay dhisi karin waddo liidata, haddii ay dhisaanna iyagu mas-uuliyadda ay qaadayaan. Waxaa ii qorshaysneed oo hadda daraasadiisii soo dhammaatay oo aan guddi u saaray barnaamijka PFM-ka inaan saxiixno si xisaabaadkeennu ay u sax u noqdaan, hay-adaha caalamiga ee maalin walba lagu qabsadana aan uga gudubno. Barnaamijkaasina miiskayguu saaran yahay, guddiga guddi baan u saaray, guddigaasi wax yaraa uga dhiman. Dhinaca waxbarashada, wasaaradda waxbarashada waxaan u diyaarinay 60 boos oo lix degmo ah, oo degmo waliba 10 boos aan uga diyaarinay si ay iskuullo cusub uga furaan. Iyaguna waa kii ugu horreeyey. Wasiir Faarax ayaa maalin dhaweyta wuxuu soo dhigay dhagax. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxda kubadda cagta ee Municipio oo sanadkan horyaalka qaaday. Wasiirka dhallinyarada marka waxaan ka codsanay si kooxdaasi loo abaalmariyo in uu garoonka Stadium Conis ama garoonkii Injineer Yariisow nagu wareejiyo, gobolka ku wareejiyo. Arrintaasina meel fiicanay noo maraysaa, guddoomiye, dabagalun bay kaa rabtaa. Ugu dambeyn, waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda oo ii gartay in aan hoggaamiyo gobolkan aadka u qiimo badan, magaalada dalka ugu weyn. Waxaana ku ammaanayaa garashada uu ii gartay inaan hawshaasi ka soo bixi karo. Waxaan rajaynayaa in hadda wixii ka dambeeya magaaladan ay noqon doonto magaalo hore u socota. Hawshaas qiimaha badanaan sheega marka keligay ma qaban, waxaa ila qabtay dhammaan maamulka gobolka oo uu guddoonka ugu sarreeyo. Waxaan marka u mahadnaqayaa dhammaan guddoonkii gobolka igala shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimayaasha, waxaan u mahadnaqayaa agaasima waaxeedyada, waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dadkii hawshaasi ka qayb galay. Shaqaalaha gobolka waxaa ka buuxa aqoon-yahano haddii la hoggaamiyo wax aad u badan oo qiimo badan samayn kara. Sidoo kale markaan gobolka u imaado, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyayaasha degmooyinka oo runtii sharaf iyo karaamo leh oo maalin walba u taagan in ay wax ka qabtaan nolosha dadka dhibaataysan oo ay xukumaan. Saa darteed waxaan leeyahay guddoomiyayaal waa mahadsantihiin, agaasimayaal waa mahadsantihiin, dhammaan shaqaalaha waa mahadsan yihiin, cid kasta oo gacan igu siisay waa mahadsan tahay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kulankeenna inuu ka dhigo mid khayr leh. Waxaan aada u ammaanayaa marka ciidanka ammaanka oo runtii shaqo aan caadi ahayn ka qabtay. Taliyaha ciidanka booliiska waa taliyo qaran, waa jenaraal heersa naga koreeya, laakiin maalinna uma dhaqmine.
Wuxuu noola dhaqmay sidii dhinaceenna mar walba uu taagan yahay, waana ku ammaanayaa Generaal Asad. Waxaan kaloo ammaanayaa ciidanka nabad sugidda oo shaqo aad u badan iyagana nala qabtay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Ra'iisul wasaare, soo dhowow. Guddoomiye, hambalyo, hawsha laguu dhiibay Ilaahay ha kura galab galo. Waxaana kuu ballan qaadayaa inaanan meel fog kaa jirin, sidii Madaalo uu yiri, anna maanta waxaan kuu joogaa meeshii uu Madaalo ii joogay iyo meel ka dhow. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.